Xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaan eegeynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysteen maanta xarumo badan oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxaa ka mid ah telefishinka ku hadla afka dowladda ee Iiraan xilli uu tabin toos ah ku jiray, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan inay jiraan khasaaro soo gaaray dad badan oo rayid ah kadib weerar Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan. Iiraan ayaa waxay weerar kooban kusoo qaaday Israa'iil dhinaca waqooyi, waxaana lagu soo waramayaa in magaalooyinka Tel Aviv, magaalada Xayfa, Bnei Brak iyo halka la yiraahdo Petah Tikva in loo isticmaalay gantaalo badan oo gaaraya ilaa iyo 65 gantaal, halkaas oo lagu soo waramayo 5 ilaa iyo 8 qof inay ku dhaawacmeen. Tirakoobka guud ee dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay labada dhinac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhinaca Iiraan tirada dhimashada ay gaarayso 224 ilaa iyo 230, halka 1000 qofna ay ku dhaawacantay. Dhinaca Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in dhaawaca uu cagcageynayo in ka badan 300, halka dhimashadana la sheegay in ay ku dhowdahay 50-meeyo. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay baabi'iyeen hub, diyaarado iyo gantaalo ay leeyihiin waa Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha ciidamada Israa'iil ee F-35, iyadoo ilaa iyo hadda arrintaasi aysan ka hadlin Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka uu yahay mid sii socon doona xilli uu ka qaybgeliyey shirka G7 ee ka dhacaya wadanka Canada. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay dagaalkan, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna uu sheegay in dagaalka Israa'iil ay wado mid ay ku hoos duugan tahay khayaano inuu yahay. Ha yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in guddiga sare ee amniga Iiraan in ay soo saareen war culus oo la xiriira in ay bixin doonaan jawaab aada u culus iyo weerar ballaaran, islamarkaana waxay ugu baaqeen shacabka Israa'iil inay isaga baxaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa lagu soo waramayaa in goobaha cabsida badan ay ka jirto inay tahay janaalka 12 iyo 14 ee ay maalgeliso dowladda Israa'iil. Haddaba weerarada ay qorsheynayso Iiraan waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.